Iyadoo uu soconayo shirka nabadeynta galbeedka gobolka Mudug ee beelaha Leelkase iyo Sacad, ayay dhalinyarada deegaanka Bandiiradley waxa ay u qabteen kulan isdhexgal, isbarasho iyo weliba soo dhaweyna dhalinyarada ka kala socotay deegaanada Galdogob iyo Gaalkacyo. Waxa ayna soo dhaweeyeen shirka nabadeynta galbeedka gobolka Mudug ee ka soconaya degmada Bandiiradley, Galmudug, Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin, sidoo kale u mahadcelinayaan qof walba oo gacan ka geystay sidii loo gaari lahaa nabad waarta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala madashaan aadka u quruxda badan isugu kaya keenay, annagoo ah guud ahaan dhalinyaro ka socota gobolka Mudug, gaar ahaan dhalinyaro ka socota degmada Bandiiradley iyo degmada Galdogob, ay weheliyaan guddoomiyihii madasha isdhexgalka ee gobolka Mudug. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Allah kadib walaalaha dhalinyarada degmada Bandiiradley ee gogashaan galabta noo fidiya quruxda badan. Waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Bandiiradley ee sida qiimaha iyo qaayaha leh halkan noogu soo dhoweeyey. Runtii muddo 3 maalin iyo 3 habeen aan joognay, waxaan dareemaynaa farxad iyo deganaansho iyo amni iyo weji furan iyo walaalnimo baan dareemaynaa, taasoo ku tusinaysa dadka halkan jooga inay aad iyo aad ugu hiloobeen una jeclaayeen walaalahood inuu yimaadaan kana wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka guud ahaan gobolkan Mudug iyo Soomaaliyaba. Haddaan nahay dhallinyarada degmada Galdogob, waxaan la soconnay cuqaashii iyo odayaashii iyo isimadii saan doorkeenna uga qaadanno horumarka la isugu yeeray dhammaantiis. Inta aan joognay iyo markaan laabannaba waxaan ka shaqayn doonaa xoojinta nabadda, xoojinta isdhexgalka, ka hortagga fasaadka iyo xalinta khilaafaadka. Aad iyo aad baan walaalayaal idinkugu mahad celinaynaa. Barasho wanaagsan, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan yeelana xiriir joogto ah oo hadda kadib inoo socon doono si joogto ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Galabtay waxaan halkaan isugu nimi annagoo ah dhallinyartii degmada Bandiiradley, dhallinyaradii Galdogob, dhallinyaradii Gaalkacyo intaba, inaan halkaan ka jeedino baaq nabadeed, inaan taageerno shirkii ka socday halka kan degmada Bandiiradley maalmahan, inaan ugu baaqno cuqaasha, culamaa udiinka, waxgaradka, salaadiinta, aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta intaa halkan fadhisa gogoshan inay xal waara ka gaaraan maantay gogoshan taalla, nabadda maanta Bandiiradley taalla inay noqoto nabad loo aayo, la xuso oo la xasuusto. Waxaan u jeedinaynaa kulanka iyo gogosha taageero, waan soo dhoweynaynaa, waan bogaadinaynaa, waan dhiirigelinaynaa haddaan nahay dhalintii gobolkan Mudug oo aan kala socnayn. Waxaan kaloo taageero u muujinaynaa cid kasta oo jecel nabadda gobolka Mudug, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Puntland. Annagoo ah dhallinyarada degmada Bandiiradley waxaan soo dhoweynaynaa walaalaheenna maantay noogu yimi deegaankan. Marti kama ahan, waa deegaankoodii, waa gurigoodii. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad degmada Bandiiradley. Gogoshaan maanta waxaan rajaynaynaa gogosheeda kale inaan Goldogob idinkugu imaan doono, Gaalkacyo tegi doono insha Allah. Xiriirka maanta halkan ka bilowdana uu noqon doono mid miro dhala, mustaqbalka gobolka iyo dadka iyo deegaankuna ay ku diirsan doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u mahad celinaynaa oo aan taageeraynaa shirka nabadeynta galbeedka gobolka Mudug ee beelaha walaalaha ah oo halkaas dirirtu ay ka dhexaysay oo ka socday kana furmay degmada Bandiiradley. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug oo isku duuban, shirkaas ayaan taageersannahay, waan bogaadinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay qabsoomidda kulankaas, hadday tahay dowladda federaalka, maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Annagoo ku hadlayna afka dhallinyaradana waan inkaga mahad celinaynaa. Qof kasta oo nabadda iyo isdhexgalkeena ka shaqeeyana abaal wanaagsan ayaan u haynaa. Intaas kadib dhammaanteen waxaan ku midownay inaan iskaashanno, inaan gacmaha isqabsanno, Inaan fartoonno Ilaahay subxaana wa tacaala wixii una faray oo ah inaan isku kaashanno wanaagga iyo alla kacabsiga, laakiin aan isku kaashan dembiga iyo colaadda. Ilaahay wuxuuna leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan go'aansannay inaan soo ceshanno islaamnimadeena dhabta ahayd oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo ku tilmaamay qofka muslimka ah markii muslim kale loo eego xiriirka iyo walaaltinimada waxa ka dhexeeya muslimiintu, wuxuu Nebigu ku tilmaamay inay yihiin hal jira oo kale. Halka jirka haddii ximin ka mid ay xanuunsato, jirka intiisa kale waxay la wadaagtaa soo jeedka iyo qandhada. Inaan anaguna sidaasoo kale aan noqonno oo wax walba oo xanuuna oo dhibaataha jiraan isla qaybsanno. Waxa ugu badan oo dagaalada gala waa dhalinyaro, dadka ku dhintaa waa dhalinyaro, dadka ku dhaawacmaa waa dhalinyaro, kuwa xaasaskoodii ay garoobada noqdaan asayda qaadaan waa dhalinyaro, kuwa hooyooyinkooda aadahayaan waa dhalinyaro. Marka insha Allahu tacaala annagoo isku duuban waxaan leenahay waxaa dhammaaday maalmihii tacsida, maalmihii baroordiiqda, maalmihii waawara iyo yaatulkiga ay soo bax xubka soo qaata. Insha Allahu tacala waxaana geli doonaa maalmihii walaaltinimada, maalmihii gacmaha inaan isqabsanno iyo maalmihii wada shaqaynta iyo wada noolaanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku noolaan doonaa xeerka dadka bani aadanka ah, laakiin horey waxaan ugu jirnay xeerka duurjoogta, kaasoo ah maalinba qofkii midka xoog badani inuu duurjoogta u taliyo. Waxaa la yidhahdaa libaaxa al-asad melikulqaaba, libaaxa waa boqorka kaynta. Wuxuu ku noqda waxa weye asaga ugu xoog badan, maalinba midka ugu xoog badan baana kaynta ka taliya. Marka dhaqankaas inaan ka gudubno, dhaqan walaaltinimo, islaamnimo, bani aadanimo u gudubnaan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.